Saaxib, waxaan nahay nimadeera faqiiriinta in waxbay nagu dhaamin.
Goormaan sida Najmo Maxamed oo kala baranina odayaal cagaa ku riixaya?
Oo saaxib, maalin dhaweed odaybaaba igu dhahay inaad arrinaan ku bartaa rabaaye.
Alla walaalayaal, ilmahan baa nacay, horumarka baada naga hortaagan.
Sorry saaxib, hadda kadib hadduu dhaho chance-ka waa nooga faa'iideynaya.
Xitaa haddaanad rabin, igu soo xidh.
Naanasteexa soo dheeree, odaygu waa noo bartoba, wuxuu noo soo diray $100. Saaxib, maanta unbaad khayr sheegtay, maalinta qurux badan ee xitaa maanta si unbaad ila soo qurux badantay. Naigada waxaana ammaana waan fahmayaa, waa lacagtee. Wuxuu ku dhahday saaxiibada waan casho geynaya.
Alla, halkaan taga anigu tani ugu dambeyn fiqirnimadeeda iga saaraysa. Xagga markaad taagantahay xitaa adigoo aaminsan inaad dhoola cadaynaysa ila muuqataa.
Naa waa kan odaygii.
Alla aabbo, naa ka soo dhuumo.
Aabba maxay ahna? Waa odayga lacagta soo fadhiiso.
Naa ina mari ama magaalada ka qadhaabaan kuri mise aabbahay doono.
Tiyareeda nambarkay qortayna igama qabanayso, inaan iskaga taga weeyaan.
Ma isweydiinaysay waxaad guddoonsiiso qof ugu qaali? Kusoo dhawaada dhalinyaro awardska qalinjabina. Waxaad ka helaysaa Juqraafi Company quality fiican iyo qiimo.